Waa kuma musharax Kamaal Daahir Xasan Guutaale? Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxauu ku dhashay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho sanadkii 1982-dii. Waxbarashada Kamaal Guutaale, waxbarashada hoose, dhexe ilaa sare wuxuu ku qaatay isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo hoose ka dhigtay dugsiga jaaliyadda Yemen. Dagaaladii sokeeyey intii ay socdeen, waxbarashada dugsiga sare wuxuu ku dhameeyey Mujamac Umulqura sanadkii 1998-dii. Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxbarashada jaamacadda wuxuu ku soo bartay dalka Suudaan iyo Maleesiya, isagoo intii u dhexaysay 2000 2003-dii Suudaan cilmiga shahaadada koowaad ee bachelorka ama maamulka iyo maareynta ka bartay jaamacadda International University of Africa ee magaalada caasimadda ee Khartuum, halka masterka uu ka diyaariyey International Business and Strategic Management jaamacadda Malaya ee magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Jaamacadda dambe wuxuu dhiganayay intii u dhexaysay 2005 ilaa 2007-dii. Dhanka shaqada, Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxa uu leeyahay khibrad hoggaan iyo mid maamul, isagoo la shaqeeyay dowladda Soomaaliya, hay-ado caalami ah, hoggaan ka noqday xisbi mucaarad ah. Hay-adaha caalamiga ah, Kamaal Guutaale intii uu Maleesiya joogay intii u dhexaysay 2006 2008-dii wuxuu qayb ka ahaa qaybta diyaarinta dacwadaha iyo mashaariicda ganacsiga ee xafiiska qaranada ee Wan Balbir and Associates. Hay-adaha uu la shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Forum of Federations intii u dhexaysay 2015-kii 2016-kii. Hay-addan oo la taliyo u ahaa, waxyaabaha uu gacan ka geystay waxaa ka mid ahaa xoojinta federaalismka, xoojinta xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo tababaro la siiyey wasaarado ay ka mid yihiin dastuurka, arrimaha dibadda iyo qorsheynta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, Kamaal Guutaale isagoo hay-ado caalamiya la shaqaynaya sida IGAD ayuu qayb weyn ka qaatay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Shaqada dowladda Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxauu 2009 2014-kii sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayuu ahaa, isagoo shaqooyin badan soo qabtay. Ugu horreyntii markuu dalka kusoo laabtay, gaar ahaan intii u dhexaysay 2009 2010-kii, waxaa la taliya ama kaaliyo sare u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, isagoo qayb ka ahaa dejinta ajenda maalmeedka wasiirka, dib u habeynta shaqada wasaaradda iyo shaqaalaha iyo arrimo kale. Sidoo kale, Kamaal Daahir Xasan Guutaale intii u dhexaysa 2012 2014 waxuu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo madaxweynaha ka caawin jiray dejinta siyaasadaha la xiriira amniga, deganaashiyaha iyo guud ahaan siyaasadaha dhaqaalaha iyo amniga ee dalka, dejinta ajendayaasha madaxtooyada, xogsiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo la shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda sida xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka, dowlad goboleedyada iyo cid walba oo xiriir la leh shaqada Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxa uu 4-tii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaan intii u dhexaysay Juun 2016 May 2019, uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Intuu xisbiga madax ka ahaa waxuu dhisay xisbiga, isagoo gacan ka siiyey in hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb ka noqdo musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya 2017-kii. Wuxuu sidoo kale diiwaan geliyey xisbiga, isagoo xafiisyo ka furay meelo badan una diyaariyey inuu qaab xisbi ah u tartamo 2020-ka, wuxuuna iska casilay 3 bil ka hor. Murashax madaxweynaha Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale tan iyo markii uu wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga Wadajir waxa uu waday diyaargarow la xiriira ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimo ee Galmudug 2019-ka, wuxuuna go'aankaasi qaatay kadib markii uu arkay baahida loo qabay in Galmudug hesho hoggaan ka samata bixi kara xaaladaha ay ku jirto, islamarkaana horseedi kara midnimo, wadajir iyo horumarinta deegaanka iyo guud ahaan bulshada Galmudug.